Dadka barakacyaasha ee ku nool xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco oo ay weheliyaan guddiga xaafaddaasi ayaa iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey, iyagoona sheegay inay si habsamiya u socdaan howlihii shaqo ee ka socday xaafaddaasi.
Dad halkan ka buqay waxba eedahooda aad uga daba tegi maayo, laakiin waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhahdaa caano jiilaal cambacanbood. Waxaa laga yaabaa dad badan badan oo aan wax kaadha lahayn oo aan caawimaado weli keenin hay-adaha ayaa jira, oo wixii noo nala siiyey aan nagu filaan. Waxaana degan meesha marka ilaa 5000 oo qoys ayaa degan, intii kaleba waa hungo. Marka waxaa laga yaabaa dadka wax eedaynayey ama qaylinayey ama le waxbaa nalaga iibsaday in ay ama waxbaa nalaga cunay inaan wali waxba gaadhin qaarkood, inkastoo aan hubo qaar lahaa oo kaadhkoodii lahaa inay hadlayeen.
Waxaana lagu eedeeyey iyo waxa ay yidhaahdeen meelaha saxaafadda waa maqlayseene, waxaannu doonaynaa caddaan, wax caddaana inay caddeeyaan. Haddii kale in naloo geeyo Qaahira oo sharciga naloo horgeeyo ayaannu doonaynaa dadkaa.
Xaafadda Aadan Saleebaan baanu nahay guddideedii anu ahaane. Waxaa jira in laga qabtay mar saxaafad, saxaafaddaa laga qabtay mid sharci waafaqsan may ahayn. Waxaanay u ahayn dad booraabagaadho doonaya oo kaadhleya. Ninka gabadhiisii kaadh ka leedahay ee isagii kaadhka doonayo ayaa ka hadlayay TV-ga. Kaadh malihi, gabadhiisiina way leedahay. Waxaannu leenahay marka hore dadka dee annagaa ka mas-uula, idinkuna mas-uul baa naga sii tihiin. Qofku hadduu khalad galo, khaladka laguma sii daaye, wixii soo caddee baa la yidhaahdaa. Ciddii uu eedeeyey, hadday guddida ahayd, hadday guddoomiye ahayd, hadday taliyaa saldhigga ahayd, intiiba dembigii uu ka galay waxaannu doonaynaa in naloo mariyo oo qofkii la yidhaahdo waxay aad sheegtay caddee.
Anigoo xogogaalka xaafadda iyo odayaasha xaafadda, horta marka hore waxaannu ka raalli gelinaynaa odayaashii shalayto la eedeeyey ee isuduwaha iyo taliya saldhigga iyo guddoomiyaha xaafaddaba. Aad iyo aad baan uga raalli gelinaynaa. Xoogaalka xaafadda haddaan ahay, xaafadda waxaa degan 4000 iyo dhowr boqol oo qoys. Waxaa soo galayna, sida qolyihii hore iga horreeyey bay ka dhawaajiyeen, waa 2300 oo kaadh. Waa la arkayaa, waa kala badh wixii canaa waxaa weeye deganaa dadkii meesha deganaa kala badh baa waxhelaa. Marka dadkii shalay hadlayay waxay ka halkaa ka dhawaajiyeen oo ay sheegeen in 5050 kaadh soo galeen. Iyagaa caddayn doona meesha ay 5050-ka kaadh soo galeen.
Taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo guddoomiyaha xaafadda iyo intii la maca ee la ceebeeye layidhi kaadh bay iibsadeen. Waxaan xaal baan ka siinaya, waxaan leeyahay xaal qaata mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waayo guddoomiyaha xaafaddu dadku ka mas-uul ahaa, guddoomiyaha barakacayaashuna dadku ka mas-uul yahay. Haddii qof kaadh ka xumaaday oo la dhashay uu waday, dee ma aha inuu kaadh boobayay, maaha inuu kaadh qaadanayey. Qof dee kaadh ka xumaaday buu waday, waanu qofkuna isagu la dhashay. Marka in la calaamadiyaa waa ceeb.
Ha la arkee, annagu xaafaddaannu nahay, xaafaddaannu ka mid nahay. Waxa weeye dee khalad hore iyo khalad dambaba wuu jiraa. Waxaannu ka raalli gelinaynaa guddida ama taliyayaasha waxaanu dhibaatooyinka halkaa ka dhacay ee aanu xaafadda ka mid nahay ee aanan geysan, iyadoo lanoo shaqaynayo. Dee mar koobaad iyo mar labaad intaba inay raalli ka noqdaan.
Dadweynahan ku nool xaafadda Aadan Saleebaan waxay halkan maanta shucuurtooda ku muujinayaan inamo yaroo tiglayaal ahaa oo qaarkoodna aanay xaafaddaba ahayn, oo been iyo manal awaal lagu dacweeyey, oo dacwaddii markay waxba ku waayeen shalayto dumar iyo odayaal waxaan jirin iyo beentii iyo manal awaalkii ay shabeen u sheegay. Marka waxaanu halkan ku caddaynaynaa annagu wax kaadhaho aanu haynaa inaanay jirin. 2017kii baa noogu dambeeyey wax marshuucoo naloo dhiibo haddaan nahay guddida xaafadda Aadan Saleebaan. Ina Cadow Yuuraa noogu dambeeyey iyo maayirkii hore ee Maxamed Muraad. Hadda waxaa laga shaqeeyaa kaadharkii hore ayaa la cilad saaraa. Marka kuwaas bay dadka waxay ku buunbuuniyaan in kaadh cusub la samaynayo. Waa waxa waxay nagu boorobagaadhaynayaan oo nagu fadeexadinayaan. Shanta guddida nabadgelyada, taliyaha qaybta oo hawshaa horeba ay nooga dacweeyeen iyo degmada, cid kastoo hawshaas ay qusayso, waxaanu ka codsanaynaa in waxa weeye namadaa yaryar Ee foodada iyo korosharka xaafadda ku hayo sharciga la mariyo. Waxay hal shalayta sheegeen in 5000 oo kaadh lagu qaato xaafadda Aadan Saleemaan, oo 200 oo keliya ay ka qaataan, inta kale la iibsaday. Ha caddeeyaan, waxaannu u baahan nahay inay taas caddeeyaan. Xaafadda Aadan Saleemaan waxay ka kooban tahay 4130 qoys. 2300 oo ka mid ah ayaa kaadh qaata, inta kale waa kaadh laadahay. Marka hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaanba waxaannu ka codsanaynaa dadkaa bilaa kaadhka ah in waxa weeye hoos loo eego oo cid kastoo wax tari karta ay wax tartaan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.